Yaanu soo gelin nabadgelyada marjeclada. Haddaad maqasho reerka lagu idhaahdo, runta marka laga hadlo, waa xoola Habar Awal ay leedahay. Caqli kuma shaqeeyaan, sida dhamacday ku guraan, dabkay ku guraan, way ku shaqaystaan, waxna kamana hor iman karaan. Baryonisti waxay idhahdeen innaga dani inooguma jirto. Waad aragtay maanta xataa sawirka odaygii intiyo Muusiya wada hadlayeen, ninka la idhaahdo maayarka magaalada ka Ceerigaabo, Ismaaciil, bannaankay ku wada hadlayeen. Wixii Isaaq magaalada ka degaan magaalada waa laga soo saaray banaanka galbeed, kontaroolka galbeed baa loo soo saaray. Waad aragtay banaanka dadkii oo basas lagu soo guray oo yaacaya, sidii magaalo laga qaxayo madaafiic lagu garaacayo kale, banaanka yaacaya. Banaanka ummadda loo soo saaray, waayo heshiiskii xalay lagu heshiiyey hartiga Ceerigaabo degan iyo Isaaqa magaalada Ceerigaabo degan ayaa dhaawacmaya haddii aan sidaa la yeelin. Odaygiina Muuse wuu u sheegay. Muuse hadduu Ceerigaabo galay, Ceerigaabo marka la galo waxaa jira meel la yidhaahdo khayriyadda oo geeda waaweyn oo laga qudbadeeyo, weligeedba dhaqana, walaa Daahir Rayaale walaa Siinaayo. Halkaasaa marka la tega laga qudbadeeyaa, dadka lagala hadlaa. Galbeedka magaaladuu jooga, xaafadda ay ka degan yihiin Isaaqu magaalada. Waxa weeye markaa ninkani wuxuu u tegey waa qaybtoodii, qaybtan lagu soo dhaweynay magaalada maaya, banaanka magaalada ummadda loo soo saaray, wixii Isaaqeedee soo dhaweynayay. Ma fahmaysaa? Marka inaad waxa weeyaan meel Somaliland wax lagu yidhaahdo oo runta marka laga hadlo, dadka maanta waqtigan aynu nool nahay een joogno 2024 jirtaa ma jirto. Waqooyi runta marka laga hadlo, gobolka Awdal dee maanta SNM baa gacanta ku haysa, laakiin waqooyi waxaa ka jira laba maamul. Muuse Biixi waa qabiilka Isaaqa la yidhaha buu horjooga maanta u yahay. Dhulka beesha Isaaqa la yidhaha ee dirka ku abtirsata ay degan yihiin ayuuna sidaa sheegayso, ama ha lugayo ama ha ordo ama ha la dhinac yaaco, ayuu warwareegayay. Hal taako, hal inji dhinac umu dhaqaaqin meel dad kale ay degan yihiin. Marka waxa weeye meeshan waa lagu kala tegey runta marka laga hadlo. Nimankii SNM-tiina xaqiiqada waxay tahay Ilaahay wuxuu soo saaray wed la yidhaahdo SSC. SNM wedkooda wuxuu noqday SSC. Nimankaasaa Ilaahay u soo diray, nimankaasaa baabiiyey. Runta marka laga hadlayo reality-ga, nimankani waa baabeen. Abiy Axmed bay isku halaynayeen. Abiy Axmedna siyaasiyiinta Daaroodka oo dhan oo ugu horreeya Mustafa Cagjar waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Abiyow, nimankan Isaaq baa la yidhaahdaa, Etoobiyadana way degan yihiin oo Xarshin iyo dhinacan ka soo galaan iyo Gaashaamo iyo dhinacan waa lagaga tiro badan yahay. Waxa weeye waa qabiil beesha Gadabuursiga lagulaaya hadda mudaharaadaysa markii baddan iyo waxaan uu kuu saxeexay raalli kama ahe gobolka Awdal degan iyo Ciisa ilaa Jabuuti dowladda ka. Nimankan Hartina waa kuwa maryo dhiig la kala furtay." Marka waxaa lagu yidhi: "Bad ha gelin, ammaanka waddanka Etoobiya faraha ka baxaya, regionka Soomaalidu ay ka degan tahay ee kinilka Soomaalida. Howlahan nimankan haddaad taageerto ood isku daydo inaad uga hiiliso Daarood, Dhulbahanta waa Daarood, Warsangeli waa Daarood, waxa weeyaan dhul kinilkan dadka degan waa Daarood majority-googa, ama jid ha ka noqdaan ama reeraan kale ha noqdaan, Absamaha kale ha noqdaan Absamaha." Axmed faruu ka qaaday. Abiy Axmed hal rasaasa siinaya maanta hadday bilaabanto SSC iyo nimankaas SNM isgacan saaraan oo uga hiilinaya maanta SNM soo raacaya ma jirto. Sababtaa Iidoor waa qabiil, raggan kalena waa qabiil. Ilaahay sida uu dadkiisa uga adag yahay bayna SSC maanta uga adag tahay. Isaaq wed Ilaahay u soo saaray buu Ilaahay ka dhigay, ma ogtahay, oo gowracday. Nimanka keliya ku sii hadhay maanta ay ku gorgortamayaan waa dadkeennii wey, waa reer Awdal wey. Tanna ha qariibsanin, way maalin maalmaha ka mida dadkan way soo mareen dhib kasta. Nimanka lagu idhaahdo Hartiguba way soo mareen xaaladda maanta aynu ku jirno. Innagoo inaadee runta marka laga hadlo, dadku waxay ku odhanayaan waa calaaca, laakiin reality-ga dadkeena in loo sheego waxa weeye nimankani inay lafta inaga neceb yihiin, oo ka Kismaayo jooga iyo ka Raxanweynta iyo ka Ciise galbeed degan, nimanka Gadabuursi ugu neceb sankuneeflaha Ilaahay abuuray madow iyo caddaan la way Saaqa wey. Dhegayso, wadanka adduunka lacag baa laga soo ururiyey, jid baa Jabuuti ilaa Boorama isku xidhayay. Way diideen. Berbera Corridor buu dhibaataynayaa bay yidhahdeen, oo dekada Jabuuti baa suuq helaysa haddii Awdal halkaa laga saaro, Jigjiga lagu xidho oo Xariirad la mariyo, Quljeed la mariyo, Bool la mariyo, dhulka magaaloobaya oo ganacsiya dhaqaala imanaya. Way diideen. Okay.
Waxay diideen. Bal fiiri, 21 milyan baa bajad loogu daray gobolka Awdal. In adeer inkastoo tabagii aanu ahayn, haddana dadkeenaan doonayaa inaan dinta caqligale wax u sheegay, wax fahansanayn, xoolaha ahayn, iska daba dhaqaaqyada iska sacabiya un ee sidii dabaysha marba dhan ee loo kaxaysto, marba dhan ka yimaada. Ee waxa weeye 21 milyan baa bajetkii loogu daray 33 sano gobolka Awdal tiyo cashuur laga qaaday. Muuse Biixi markuu 21-kii arkay milyan ee gobolka Awdal sanadkan loogu daray oy soo dhiraandhiriyeen inamada baarlamaankan Somaliland waxa lagu sheego ku jira, ayuu ka reebay. 6 bilood buu sii haystay gobolkii 21-kii milyan ee loogu daray buu ka reebay. Okay, waa curyaamin. Way ka soo gudubto UNDP du shir ay ku qabanaysay gobolka Awdal oo dadka iyo wad suuq magaaladuba ay lacag heli lahaayeen ayay haddana kansaleen sabab la'aan, tiyoo la ogyahay Boorama inay tahay magaalada ummadda Soomaaliyeed usoo waxbarasho tagto ee uguna amniga badan maanta geyga Soomaalida ay tahay, ayay yidhaahdeen magaalo amniga maaha, waa xasan. Waxaasoo dhan ka kaale, waxaan oo dhan waa shidaal dadkeenna inta damiir kale ama dal ha joogaan ama dibadda joogaan laynagu shubayo. Hana ku wadaan sidan, waan soo dhawaynaynaa inagu, laakiin meesha waxaa jira waqooyi dadkeenna yaan lagu harowsan. Maamul Somaliland la yidhaha baa jira. Maamul Somaliland ma jire. Iidoor horjoogahooga ninka la yidhahda Muuse Biixi wuxuu dhex socday, ama ha tego Qorilugud ama ha tego Garadag ama Ceerigaabo galbeedkayga ha lagu soo dhoweeyo, dhulka beesha uu ka dhashay Isaaqa la yidhahdo uu booqday, dhulkaasoona dadkiisu soo dhoweynaya, wayna ku mahadsan yihiin hadday adeerkood soo dhoweeyaan. Laakiin meel kale oo ninkaasi tallaabo saari karaa.
Seel eeg, khudbadda inaga daayo. Adigu nin waxaa tahay Habar Carfaaro gobolka Awdal ka soo jeeda. Ninka qolka inoo furayna waa nin Jibriil Yoonisa oo reer Duduba oo Qulujeed ka soo jeeda. Waxaa ka hadlaysaan iminka oo aad ka sheekaynaysaana waa dad kale oo beelo kale oo waxa weeye bariga Somaliland dega. Markaan anagu Somalilander nahay ama reer Sheekh Isxaaq nahay, horta ma waxa weeye Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Majeerteen baanu idinla hadalnaa, mise niman gobolka Awdal ka soo jeeda oo adiguna nin Habar Carfaara baan kuula hadlaa, ninkaan Jibriil Yoonis oo Qulujeed ka soo jeeda baan idinla hadalnaa? Ila wixii weydi kanoo gebigiiba waa guurteeno, gobolkii Awdalba waa rarteeno, degmadii Laascaanood iyo Buuhoodlaa geyseen, doodiina halkaasay ku soo ekaatay. Horta xagee
Dadka yagaan beenta ka ilaalinaynaa dee beenta.
Iyardaa inaad faayo dhegayso.
La hadal, la hadal inaad.
Waxaan dhegayso, yarkan baan sheegayaa beenta lagu akhriyayey ee beenta liqay ee lagu brograamiyey. Waxaad halkan la soo taagan tahay wax jira, waxa la yidhahdaa wax jira Somaliland baa jirta. Somaliland wax la yidhahdaa ma jirta, beelaa jira. Isaaq wax la yidhahdaa baa jira, Gadabursi wax la yidhahdaa baa jira, waxaa jira Awdal State wax la yidhaahdo, waxaa jira Somaliland wax la yidhaahdo iyo Khaatumo State. Waa reality oo cad, wax qarsoon maaha maanta. Marka hadday Somaliland wax la yidhaahdi jirto oo dowlad noqonaysa, maxaa la isku dilay oo maryo dhigle loo kala furtay 25-kii bishii sanadkii hadda naga soo tegay? Hadda maxaa oog loo taagayo xabar dhafoorka lagaga hayaa? Gadabursigan dal iyo dibad dal isku xidhmay eedhade muxuu u qaylayaa 24-ka saacadood ileen oo fulkaano aasanoo berri qarxaye? Maxay halkay jirtaa marka waxani? Marka adigu waxa inigu reerkiinu aad jecel yihiin inaan kula raacno Habar Cafaanta inaan iska daa, annaga hana sarrifin, waxaan nahay waa nahay. Ma fahmaysaa? Waxaas waa ruwaayadii aad ka sheekayn jirteen, odayada caqilada idiin shaqayn jiray baa waxa ku adeegan jiray.
Dooda si aynu fahanno oo aynu isla doodno, eeg eeg, yaanu kuu eeg iminka marka dagaalba dhaco, eeg.
Meesha ka soo dhexgelina qofka sug adigu maxaad u kala saaraysaa gadabuursiga ee kaa gala?
Anigu ninka Daarad waan garanayaa, Dhulbahanto waan garanayaa, Kawarsangeli waan garanayaa, kama Jartee waan garanayaa.
Kaa kala saaraysaa.
Adigu nin Habar Carfaana oo gobolka Awdal ka soo jeedaa tahay.
Waryahay.
Markaa ma Daarad ahaan iyo huwan baan kuula dagaalamaa, mise nin gobolka Awdal ka soo jeeda oo Samaroona baan kuula hadlaa? Bal adigu labada ay kala saar.
Luqadan hadda aad ku hadlaysaa waa tii ay idigu badin jirteen, odhan jirteen waxa weeyaan halkan waxay haysta Jaamac Siyaad baa halkan maraya, Bahar Samaa halkan maraysa, Qayaad baa maraysa. Tii aad ummadda wixii baad doonaysaan weligeeda idin shaqaysa, divide and rule, qayb iyo xukun. War anigu nin Samaroon aan ahay oo xuquuqda qofka Lowyacaddo iyo Quljeed iyo Gebile iyo Wajaale iyo inta ka shishaysa u hadlaya oo Gadabursiya. Maalinka anigu aan dantayada gaadhno, annagu dhexdeeda waxaan nahay aan ku heshiino ama aan iskala qaadno, adig kuuma taallo taasi. Ma fahmaysaa? Anigu nin Gadabuursi aan ahay, ha isku dayin inaad annaga dhexdeeda ka qaraabato, saaxiibow. Adigu Isaaq baa tahay, deegaankaagaad ku egaanaysaa. Ninka Hartina deegaankaasi ku egaanayaa, anna deegaankaygaan ku egaanayaa. Dadku waa beelo, nin walba meeshiisa ha aamino, ha iimaansado, beelaha kalena nabadgelyo wanaaga kula dhaqmo. Haddii laakiin kibirad la timaado.
Dee tii Awdalna waxaa kaaga dhacaysa, ha qariibsanin, shalayba Falastiin baad odhan jirtay.
Markaa meel loo baahnay mar haddaad adigu waayahay gudaha kala qaadin, inaad adigu markaa dhexdhexaad ahaato oo Khaatumo aanad soo saaranin, maxaa Somaliland laftigeeda aanad soo saaranin nin gobolka Awdal
Sababta aanan dhexdhexaad u noqonayn, sababta aanan dhexdhexaad u noqonayn waxa weeye sababta aanan dhexdhexaad u noqonayn waxa weeye, waxaad tihiin tuug.
kuu diiday dhexdhexaadnimada iyo
Haddaba Faya wuxuu lahaa tuug state. Maxaa yeelay waxaad doonaysaan idiga oon dadka ka tiro badnayn, oon ka dhaqaalo badnayn, oon ka hanti badnayn, oon ka dhul badnayn, ayaad waxaad doonaysaan inaad ummadda borombagaandiyo been ku qabsataan, waryaadheen, ood uga sheekaysaan Somaliland iyo waqooyi dhulka la idhaahdo Isaaq baa iskale. Dhulka hadda 55% ka badanna Hartibaa degan, inta ka soo hadhayna Gadaburshiya Isaaq baa wada degan. Haddana waxaad doonaysaan inaad tidhahdaan dhulka Isaaq baa leh, dowladda Isaaq baa leh, wasiirka maxayga Isaaq baa leh, gaashaandhig Isaaq baa leh, madaxweyne Isaaq baa leh, guurti Isaaq baa leh, ummadda. Laakiin taariikhdu way isbedeshay. Waxaad u shaqaynaysaan maskaxdiina waxa u shaqaysaa.
Su'aal isla yar fahane. Eg, adiga xildhibaankaagu waa ina Abiib. Eg, adigu waxa weeye deegaankaaga iyo dhulkaaga waa gobolka Awdal. Nin gobolka Awdal ka soo jeeda baa tahay, nin reer Sheekh Isxaaqana waad haysataa. Nin gobol kale iyo waxa weeye bariga Somaliland deganna oo waxa weeye qarankii iyo waxa weeye beeshii halkaa degmada Laascaanood iyo Buuhooda degan dhibaata kala dhex martayna waad u doodaysaa. Bal adigu haddaba doodaada dhexdhexaad ka dhigo, qarankiina ka mid tahay, xildhibaankaagii baa adigu waxa weeye aad Somalilander baa tahay, reer Sheekh Isxaaqna waa
Horta midaan isla fahanno.
Iyo olole kalena waad wadaa.
Anigu absolutely ereygan Somaliland baa tahay daan anigu Somaliland tan aanan aqoonba.
Bal adigu dooda
Anigu waxaan aaminsanahay Awdal State baan aaminsanahay, Soomaaliya gobol ka mid ah oo gobolka 18aad ee galbeedka ugu xiga Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yahay baan aaminsanahay. Anigu waxaanaad Somaliland lagu idhaahdo waa been, waa khurufaadka reer Sheekh Isaaq iska dhaadhiciyaan, saaxiib. Ma fahmaysaa? Hadday Somaliland wax la yidhaahdo jirto, gobolladii 60kii xoroobay ee Ingiriisku ka tegey maxaa la isku dilay? Hadda SSC maxaa la isku dilay? Gadabuursi dal iyo dibad muxuu u qaylayaayo? Ilan berri gacantun bayna ka bixin weli baasho. Gadabuursi dal iyo dibadba waxaan raalli kama aha, saaxib. Runta marka laga hadlo, khayaaliguna waa waxa idin ummadda lu gooyey. Somaliland baa layna yidhahdaa, qaran baynu nahay, garow waan qabsanaynaa, ciidamada ugu awoodda badan laynu nahay geeska. Laakiin markuu ragis haleelay, reality-gu timiday, dhulka laysku yimiday, ta ka dhacday waa la arkaya. Waxbaa baallaha iga wacay iyo kabahii iyo hubkaagii lala wareegay. Markaa fact reality-ga usoo noqo, inaad xaqiiqada usoo noqo, caqligaagu ha shaqeeyo, isdeji, caadifadan iska qaad. Dhulbahanta waa reer jira, Allah barakeeyo, Warsangeli sidoo kale, Hartidiga bariga, Gadabuursigu waa reer jira. Isaaqa laftiisa annagu ma inkirsanin, waa reer Soomaaliyeed oon dadka iska xigno halkaa dhexda degan. Iimaansan dhulkaaga, wax Somaliland ma jirta, goboladaada aaminso. Laakiin ay isku dayin dadka kale inaad tirahdo wax Somaliland baa jaaj jirta. Somaliland 60kii Ingiriisku ka tegey, ina Cigaalba 1960kii saxeexay Soomaaliya inay midoobdo. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo African Union iyo IGAD iyo meel walbana waxaa taalla inay Soomaaliya hal dowlada tahay, adna beel beelaha Soomaaliyeed ka mid a tahay. Niyo asalaamu calaykum.
Okay.